Sideedaba mabda ahaan lacagta ma jeclin. Muslim baa iska nahay, Ilaahay diintiisaan ku kalsoonnahay iyo jannaadkiisa. Adduunyada waxaa laga qaadayaaba inay kafan cad tahay baanu ognahay, in qabri laga gelayaanu ognahay. Wax allaaliya wax adduunya la jeclaadaa ay soo jeedinaysaa inaanay jirin baan ognahay. Mabda'eenna yani muslimka ah ama islaamiga ah, adduunye ma jeclin, laakiin gunnimadaan necebnahay. Waxaan necebnahay gunnimada, inaan dadka barino, inaan gacmaha hoos dhiganno, inaan dadka tuugno, inaan bani aadam nala mida u baahanno, inay taasi sababto inaan gumowno. Oo waxaa ka mid ah suwarkeeda ama muuqaalada ay gumowgu leedahay guul wadaynta. Maanta waa adiga arkayo, siyaasaddii baa loo guul wadaynayaa, mabaadi'dii kufriga ahayd baa loo guul wadaynayaa, khaladaadkii baa loo guul wadaynayaa. Qofku waxaa laga yaabaa inaanu ku dhiiranin inuu wax khalada diido oo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba loogu imanayo. Waxaasoo dhan iyo aafooyinka waxa dhala faqriga. Waxaa la yidhi, haddaad research baa mar laga sameeyey maxkamadaha dalka, ma rumaysanaysaan in 85% ka badan ilaa 90% kiisaska furiinka ah ee reeraha islaamka u dumaan, ee reeraheennani u dumaan, dadkeenna qoysaska u dumaan, waa faqri weeyaan? 80%, 85% waa faqrigii bisaarad weeye. Inta kale kala maqnaasho ay ninkii gabadhu kala maqan yihiin iyo dhibaatooyin kaloo isfahaman la'aana iyo waxbaa jira, laakiin siday u badan yihiin waa wax la'aan iyo bisaarad ninkii gabadha isku dirtay. Taas baa keenaysa markaa in reerihii islaamku xataa sidaa ay ugu burburaan. Marka naftayda waxaan ku waaninayaa, idinkeedan xasuusinayaa, waa jariimo, waa jariimo in lala dagaalamo weeye faqrigu.